Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaan kusii anba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Raaqiye Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, iyo Deeqa Cabdi Axmed oo ah madaxa mashruuca adeega sharci ee ururka qareennada haweenka. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiiyey Raaqiya: dumarku bulshada ma kasbadaan inta ka horreysa ololaha? Markaa ma la odhan karaa dumarku weli umay bislaanin in ay qayb ka noqdaan siyaasadda ama ay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda?
Ha, bisaylka siyaasadday ka mid tahay inay dumarku u bislaadaan marka hore siyaasaddii. Sideebay ugu bislaanayaan baynu isweydiinaynaa. Waynu ognaho markaad executivekii ama fulintii, waaxdii fulintaba aad marka horeba ka maqnayd, saameyn bulshadii intee leeg baad horta ku leedahay? Waxba kuma lihid. Marka horeba halkii laga bilaabayay baad ka maqan tahay. Waa talabaadee, dumarku dhaqaale ama maxaan ku idhahday ay marka horeba ay ama kusoo baxdo ama ay influence communityga ama bulshadii saameyn kaga yeelato maleho. Waynu ogna, waa hooyooyin waxay ka shaqaystaan iyo cidda u shaqeeyaanba waynu ognahay. Dadka maanta siyaasadda ku fadhiya, dadka maanta ku faanaya inay xilal ka hayaan dowladda, ayay iyadu soo saartay, oo iyadu wixii ay dhigan lahayd iyadu hadhow kusoo bixi lahayd dad baa cunay oo kusoo baxay oo ay maanta ku fadhiya. Dee kuraasidan aad arkaysa layskama fadhiya, dee dumar baa soo saaray raggan dee ku fadhiya, oo dhaqaalahoona ay leeyihin dhaqaala dumarku ma haystaan, dhaqaalahay kusoo saareen bay dee imika ku fadhiyaan. Ciddii soo celin lahayd markaa abaalkeeda celin lahaydna waxay ahayd ciddaa markaa ay soo barbaarisay ama soo gaarsiisay halkaa. Nin aanay hooy soo barbaarin ama aanay halkaa soo gaarsiinin ma jirto. Ciddii markaa u damqan lahayd iyadu meesha way ka maqan tahay ama ololaha la geli lahayd. Xilligii ay siyaasadda u bislaan lahaydna, hooyo walba, cid walba, gabadh waliba cid bay soo korinaysay, qoys bay soo barbaarinaysay, hawl bay ku jirtay. Bislaantii siyaasaddii laga doonayay waxay ahayd in executivekii laga soo dhiso oo 10 wasiir ay dumarkii soo yeeshaan, agaasimayaal guud ay soo yeeshaan, kadibna maxaan ku dhahday bulshadii ay saameyn ku yeeshaan oo halkaa lagu soo barto, dabadeedna bulshadii ay sidaa kusoo galaan. Laakiin iyada oo aanay bislaanin siyaasaddii u bilsana, agaasimayaal lasoo marin, wasiire lasoo marin, bayskii aan laga soo bilaabinba siyaasaddu ay ahayd, dee walaa dhakadii baynu ka imanaynaa. Markaa dhakadii markaad bulshadii kaga timidna waxay noqonaysaa wax kugu cusub oo aad dee aana dee yani bulshadu si degdega aanay kuula qabsan karin. Waxaa kaloo kamid a dhaqankaynu inta badan ka dhawaajino wuu jiraa dhaqanku. Dhaqanku cadaadin badan buu jirtaa. Yacni waxaa laga yaabaa in inanta cidda garab gelaysaa dumarkii maalintii dhawatolo haddii aad wareysato, dee caqabadaha ay tirinayaan, dee oday dhaqameedyadoodaa u geysanayay oo qoyskoodaa u geysanayay oo ragga xaafadoodaa u geysanayay oo lacagta ka qaadanayay, kadibna ka codaynayay, waxay doonaan ka sameynayay. Marka waxa weeyaan dhaqanka laftigiisii oo maxaa aan u saamixin inay dumarkii meelo badan ama ka hadli karaan. Goobaha wayn ognay markay ololeysanayaan ay isugu tagaan, marfashiyay samaystaan. Marfashkii intayn leeg bay dhex fadhiyi kartaa? Odayaashii, cuqaashii gurigeedii iyagaa ma soo fadhiisanayaan. Reerbay hadday doonto u dhaxday oo reerbaa kale ku jirtaa. Kuwii reerkoodu dee nin bay wataanoo ay u ololeynayaan, kuwii ay u dhaxdayna dee nin bay wataanoo ay u ololeynayaan. Dee gabadh way wadan karaanoo way u ololeyn karaan labada dhinacma, dee laba dumara way wadan karaan. Dumarku way challenge garayn karaan, way tartami karaanoo way, laakiin siday u badan yihiin waxaad arkaysaa inay labadii qabiilba ay niman wataan oo dabadeetana ay u ololeynayaan. Deedna advocacygii iyo wacyigelintii ay iyo maxaan ku dhahday campaignki la sameynayey, halka ay gabadhu xubnaha ay ka haysato ama tirada ay ka haysatay campaignka u sameynaysaa ay aada u yar yihiin oo rag ihi oo yacni maxaan gabadh uga ololeynayaa, hebel baa sharaxan, dabadeetana hebel ay 100 nin ay u ololeynayeen, dee inanta 10 qof baa u ololeynayeen, 10-kaa qofna interest iyo dana ay lahaayeen bay ugu ololeynayeen oo ay ku wateen. Way yartahay cidda interest iyo dana aanay lahayn aan ku wadanine dee meesha ugu ololeynayay xilligii, halka ninka dee 100 nin oo reerkoodii ay ololeynayeen. Dhaqaalaa jiro oo qoysku cidda ka sharaxan tahay qoysku uu bixiyo. Dee dhaqaalahaasi waxaa la siiyaa ninka sharaxan, dee qoyska u sharaxan dhaqaalaa la siiyaa. Iyadoo dhaqaale kamay helaynin, guryahoodii bay iibiyeen, dahabkoodii bay iibiyeen, hantidoodii bay iibiyeen, wixii ay haysteen oo dhan bay iibiyeen.
Cid dhaqaala ahaan ka kabaysay oo xilligaa ka caawinaysay may jirin.
Deeqa Cabdi, ma odhan karnaa dumarku iyagoon u bislaanin siyaasadii, iyagoon kasbanin, dadka inta badan codeeya waa dumarka iyo dhalinyarada, labadaasna way isku xidhan yihiin, de waa hooye iyo caruurteedii. Ma odhan karnaa markaa iyagii oon kasbasho samaynin ayay ololihii siyaasadda galeen, saasay u hadheen markaynu ka nimaadno dhinaca dhaqaalaha?
Walaal, mahadsan tahay. Horta haa, waynu odhan karnaa dhinaca dumarka, sababtoo ah dadka wax doortaa saynu ognahay 90% waa dumar. Habase ahaatee gabadhani markii layidhi loo ogolaaday inay soo sharaxdo, siyaasadiina umay bislaanin oo may ahayn qof dee ama hore isku soo sharaxi jiray ama meelo kale ka eegaysaa, kolley xagga waxay ka eegaysaa, dhinacyada kale ka eegaysaa. Laakiin dumarka haddii ay iminka dumarka wax doonayeen la doorto, ay dumarka u bandhigaan oo yidhahdaan na doorta, horta runtii waxaan anu qabaa inay dooranayaan, sababtoo ah dumarku inta badan waa dad ficil leh. Sidii iminka Cabdikariim iyo Barkhad ay usoo saareen bulshadu, qabiilmay soo saareen, bulshada soo saartay, sidaasoo kale haddii iyaguna sameyn lahaayeen waa la soo saari lahaa. Waayo waxaa jira dumaro dallada aa jira oo intaasoo boqol ka kooban, haddii ay u tagaan waqti siiyaan, iyagoo dhaqaalo badanna aan ku bixinaynin, way u istaagi lahaayeen. Maanta anu dumar baan ahay oon ka taaganahayay soo saara, qabiil ma ihi, taasoo kale way kusoo saari lahaayeen. Laakiin bahashu kolba meel bay marasaayo, dee heerkaa ismay lahayn. Dee waa markii koobaad inuu rikoorka jibinaynu qof bilaa qabyaalad lagu doorto musharax.
Laakiin ma odhan karnaa Barkhad iyo Cabdikariin iyaga isa soo saaray oo in badan dee kusoo jiray howlihii siyaasadda oo dadkiina isbaray?
Haa, in badan bay siyaasadda kusoo jireen, dadkii bay isbareen, waxay ogaadeen inaynu qabiil waxba u taraynin, ee dhalinyarta ay kasbadeen iyo bulshadii kale iyo dumarkii, cid walbay kasbadeen. Marka iyaguna insha Allah koley dumarkuna way gaari doonaan heerkaasi. Waxaana weliba dumarka aan halkan u marinayaa doonaya hanka siyaasadeed la soo sharaxaya in ay dumarkooga la hadlaan oo ay halkaas soo istaagaan oo dhahdaan anagu dumar baanu nahay, dumarnimo nagu doorta haddaad doonaysaan inaanu matalo, oonu meelo badan oo ay ka maqan yihiin aanu ka maqannahay, kuraas badan oonu ka maqannahay, dumar ka maqan yihiin aanu tagno, oy maxaa dhahdaa ay ku bixiyaan dhaqaalahooga oo ay kasbadaan. Taas insha Allah way dhici doontaa mustaqbalka. Marka iyagu ismay lahaynba dumarku, waa imika waa markii koobaad baan mar labaad baan ku celiya, waa markii koobaad, laakiin ismay lahayn dumar baa dumar dooranaya. Laakiin anu waxaan isleeyahay, waxaan qabaa 100% inay dumarku dooranayaan haddii ay siyaasadda ay u bislaadaan oo ay bartaan, ay la hadlaan dumarkooga oo si fiican maxaa dhahdaa ay usoo dhaweynayaan.
Ma odhan karnaa dhinacii diinta dumarkii dabraysoo la odhanayaa gabadh looma ogola in codkeeda la maqlo iyo inay rag dhex fadhiisato, taasi caqabad ma noqon kartaa?
Horta walaa xagga diinta marka la eego waxba ka horeeya dhaqankiiba, dhaqankiibaa ka horeeya. Diinta islaamka qofka dumarkaa way xurmaysay, umana diidana maxaa la inay isa soo sharaxdo iyo inay maxaa la dhahdaa ay noqoto kuraasta qaadato. Keliya waxaa laisku haystaa iminka madaxweyne, laakiin wixii ka hooseeyo dhan way qaban karaan dumarku. Marka way jiraan dumar dee diidan oo la diintiibaa hor istaagaysa, laakiin waa dhaqankaa ka horeeya baanu diinta baan isdhahda mararka qaarkood, sababtoo ah oday kasta iyo inan kasta iyo islaan kasta ama cidday doonto bulshadu ha ahaatee dhaqankiibay dabaqayaan oy aada u dabaqayaan. Marka diintu waxba umay diidin, wayna ogoshahay. Maxaa la dhahdaa qofka kastaabuu garanayaa, aayado badan baa kusoo degay. Inanta qofka gabadha dumarka hadalkeeguna dee ma aha meel ma soo istaagayso, ma hadlayse, waa meel shaqaalay tahay, waxay ku jirtaa meel maxaa la dhahdaa position nidaamsan bay ku jirtaa, dad bay la shaqaynaysaa. Sida imikaba ay hablaha kale ugala shaqaynayaan institutionada kale unbay tana la mid tahay, oo wax dee fadeexada ku keenaysa ma aha. Markaa ma qabo anugu inay maxaa dhaha diinta hor istaagayso, laakiin dhaqankaa ka horeeya diinta iyo shuruucdaynu dhiganayba waxa ka horeeya lambar kowkii waa dhaqankiiba qofkii dib u celinaya.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Intaa dhegeystayaal waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeena xuquuqul insaanku ay martiigu ahaayeen Raaqiyo Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishinka Xuquuqul Insaanka, iyo Deeqa Cabdi Axmed oo ah madaxa mashruuca adeega sharci ee ururka qareennada haweenka. Waa farsamadii iyo habeyntii iskudubaridkii Yaasiin Cashuur. Dhammaanta waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaaqu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabu.